Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Layliga Suxufiga qeybtiisa saddexaad. Haddaba daawade, labadii qayboodoo hore waxaan kaga soo hadalnay sida uu saxafigu ugu gudbin lahaa bulshada xaqiiqo ku salaysan run iyo welibana xog aad looga shaqeeyey xaqiijinteeda iyo jiritaankeedaba. Haddaba barnaamijkanna waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka iyo tallaabooyinka loo helo xog dhammaystiran, innaga oo qodobaynayna. Haddaba qodobka koowaad ama tallaabada koowaad ee aad qaadaysaa waxay noqonaysaa sida tan. Tusaale ahaan, tuulo ka fog magaalada aad degan tahay ayaa waxaa looga soo warramay inuu ka dhacay shil gaadhi, kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Haddaba markii aad intaa heshay, waxa aad heshay barbilow, ima haysid xog dhammaystiran. Kadib waxaa kugu waajiba inaad la xidhiidho qof ku sugan tuulada uu ka dhacay shilku. Qofkii aad la xidhiidhay waxa uu kuu sheegay inuu dhacay shil. Waxaa kaluu kuu sheegay tirada khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba. Kadib waxaa isbarbar dhigaysaa xogtii ugu horreysay ee aad heshay iyo xogtan labaad ee aad heshay inuu jiro farqi u dhexeeya dhanka khasaaraha. Haddaba intaa markii aad samaysay kadib, waxaad ogaatay amase laguu sheegay shilkaas inuu ka badbaaday dirawalkii gaadhiga waday. Isagana waa inaad la xidhiidhaa oo aad weydiisaa sida ay wax u dhaceen. Intaa marka aad hesho, tallaabada ku xigta ee aad qaadaysaa waxay tahay inaad la xidhiidho maamulka tuulada oo aad iyagana xog ka raadiso. Intaa markaad isla hesho, waxa aad la xidhiidhaysaa haddana dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka si aad u ogaato dhaawaca iyo dhimashada, una xaqiijiso khasaaraha shilkan dhacay. Tallaabada kuugu xigta ee aad qaadaysaa waxa weeye inaad la xidhiidho madaxda ama saraakiisha nabadgelyada waddooyinka qaabilsan si aad iyagana uga qaadato xogta rasmiga. Haddaba daawade ama suxufi, intaa marka aad isla hesho ayaa waxaad haysaa xog dhammaystiran oo bisil, taasoo hadda loo gudbin karo dadweynaha kugu xidhan ee danaynaya ogaanshaha arrintan ama ogaanshaha shilkan dhacay. Balse haddii aad isku daydo inaad waraysato hal ilo ware, warbixintaadaasi waxay noqonaysaa mid aan dheeli tirnayn. Waayo, tusaale ahaan, haddii aad waraysato dadka tuulada, waxay kuu sheegayaan hadallo kala duwan, waayo waxaa laga yaabaa inaysan goobjoog ahayn amase uu u sheegay qof goobjoog ah. Kadibna warku arrintani uu noqday dad badan ay wadaageen, taasoo aalaaba ku keenta xogaha ama wararka kala duwanaansho xagga fasiraadda ah iyo fahamka labadaba. Haddaba daawade ama suxufi, tallaabooyinka aan kuu sheegay ee aan kuugu soo gudbinay ayaa ah tiirarka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inuu qaado qofka suxufigii si uu u helo xog rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo. Haddaba haddii uu ku cajabiyey barnaamijkani, fadlan subscribe, share garee, wixii aragti iyo fikirana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.